Waxa uu ku qab xaflad lagu maamuusayo waxyaalaha uu qaban doono iyo adeegyada lagu soo kordhiyey hoteelkaasi oo hore uga furnaa xarunta Taleex ee gobolka Xaysimo. Qada sharaftan oo lagu macsuumay dhalinyarada, waxgaradka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday hotel Maashaalla. Waxaana halkaa ka hadlay xafladaasi kadibna u mahad celiyey maamulaha hoteelka Caasha Ciise Darmaan, odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada, iyagoona ku tilmaamay in magaalada Taleex ay haatan kor usoo kacayso, islamarkaana fursadaha shaqooyinka iyo ganacsigu uu kor usoo kacayo.
La yidhaaha Maasha Allah, gobolka muxuu ahaytay degmada Taleex ee taariikhiga ah ee aad wada garanaysaan, qof kasta ee dunida jooga waxaannu la socodsiinaynaa hoteelka ciddii baahi hudheel haysaana ay ku soo hagaagi karto Maasha Allah. Mulkiilaha hudheelka Caasho Ciise Darmaan oo aad inta badan dadku garanayo markuu magacaa maqlo.
Waxaannu xafladdiisii maanta dhigaynaa oo laga soo qayb galay iyo albarigiisii hotel Maasha Allah, hoteelkaasoo ka furan degmada Taleex laga furay, haddeerna muddo shaqaynayey, haddeerna dibu habeyn badanna lagu sameeyey. Maantu ay Jimco tahay oo ay bishuna tahay 20 Disembar 20-keedii ay tahay ayaa si toosa loo furay. Waxaannu leenahay sidaa uu sheegay ninkii horeba uu sheegay, in meel kastaba ha laga yimaado ama dalka ha laga yimaado ama dibaddiisaba ha la jooge, hoteel Maasha Allah baa in weliba ku soo hagaagaya. Dalku waa nabadgelyo, wax kuufa ma jiro. Haddii la odhan jiray Taleex nabadgelyo maaha ama waa laisku laayaana, ma aha, nabadgelyoay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii haatan jiray baa waa ka dhex saaray. Alxamdulilaahi, waa barwaaqo, dhalkaasaa lagu soo hagaagayaa. Qurba joogtana waxaanu leenahay, war sidaasoo kale ku dayda oo dalkiinna maalgashada oo meelo aydan lahayn waxba ha isku raraynine, kaa nin walba dalkaaga u soo jeeso. Sidaa Caasho Ciisoo kale waad ka helaysaa, intifaacna waad ka helaysaa, waana hanti aad leedahay berri odhanayn ka bax iyo ka guur iyo nooga tag dhulkayaga midda aan lagu odhanayn, lagaaga xoog sheeganayn. In walba wuxuu dhisaa haddeertuu dalkiisii iyo deegaankiisii buu dhisaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xafladda furitaanka hotel Maasha Allah oo laga furay degmada Taleex. Aadna aragtaan xafladdiisii maanta la qabtay. Ciddii xafladda samaysay aad baanu ugaga mahad celinaynaa, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha ka siiyo. Sida kalena dee intii ay odayaashu ka hadleen oo nabadgelyada ahayd ama hoteelka furitaankiisa ahayd baanu la wadaagnaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hotel Maasha Allah oo maanta noo sameeyey qada sharaf. Aad ayay ugu mahadsan yihiin. Runtii hoteelku wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin adeegyada cusub ay soo kordhiyeen, sababtoo ah waxaad dareemaysaa in magaalada horumarkeedu uu si xawli ah u socdo. Maalinba waxaa imaanaya adeegyo cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf loogu sameeyey hotel Maasha Allah, hotelka loogu soo bandhigayay waxqabadka uu kusoo kordhiyey gobolka Xaysimo, kaasoo waxyaalo fara badan oo taabanaya gobolka munaafacaadna u leh kusoo kordhiyey. Ku mahadsan yahay hotelku maadaama waxyaalo fara badan oo magaalada aan horey u jiri jirin uu kusoo kordhiyey.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray mulkiilaha hoteelkaasi Caashe Ciise Darmaan oo ka hadashay in magaalada Taleex dadka kasoo jeeda ee ku dhaqan dalka dibadiisa ay maalgashtaan, islamarkaana ay haatan magaaladu kor usii kacayso dhaqaalaheeda iyo ganacsigeedu kadib nabadii baahsanayd ee ka dhacday muddo 2 sano laga joogo magaalada Taleex, xarunta gobolka Xaysimo.
Runtii dalku hadda waa nabad, doog buu leeyahay, waa barwaaqaysan yahay, dunidu way xasiloon tahay. Koley nin walba dalkiisa ahuran waa la sheegay. Marka intaan uun baan ku darsan lahaa. Hoteelkuna waa furan yahay, awal lagu furaa, maasha Allah weeye. Aad buuna u socdaa runtii oo wuu fiican yahay. Wax soo saarkiisu yacni waa level dhexe, yacni waqtiga dee lagu jiro marka la eego, amase waxaan ba odhan karaa wuuba ku fiican yahay, aad buu u sareeyaa. Insha Allah wuuna kasii badanayaa. Dee kolay dalkii iyo dadkii hala ogaadaan leeyahay, ciddii ka maqan oo meelo kale joogta waan salaamaya.
Waxaanay kula dardaarmeen dhalinyarada iyo waxgaradku bulshada jaaliyadda ee ku dhaqan dalka dibadiisa inay maalgashtaan magaalada Taleex, xarunta gobolka Xaysimo iyo dhammaan dhulkooda hooyo. Sharmaake Maxamed Shire, Sharmaake Reis, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.